Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa aragtidooda ka dhiibtay muranka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya ee ku aadan webiga Niil. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhaliileen go'aanka ay qaadatay ee ah dhexdhexaadnimada, waxayna tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay hilmaamtay abaalkii hore ugu soo gashay dowladda waddanka Masar. Sidoo kale shacabka ayaa carabka waxay ku adkeeyeen in dowladda Itoobiya dagaal soo jireen uu kala dhexeeyo shacabka Soomaaliyeed. Waa kuwana qaar ka mid a dadkaas oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Goobjoog.
Etoobiya waa walaalaheen, waa dad aan derisnahay, xoolaha iyagii baa degan, geela iyagii baa daaqaya, waxa iyagii baa daaqaya. Qaahira noo carab Maxamed Siyaadaa noo keenay oo lacag ka qaadan jiray oo waxay shacabka Soomaaliyeed Etoobiyay taageersan yihiin, ayadaa taageeraynaa, ayadaa naqaanaa. Qaahira iyo Masar iyo Sacuud Carabi. Midda labaad, qaxooti nama siin ayagu. Qaxootiga dadka yaga waxaa geliyey Kenya iyo Etoobiya, hadday ka dhoofaan, alaanka ka dhoofaan. Waa dadka yagii, waa dad Soomaaliya la mida.
Annaga iyo Masar iyo Etoobiya go'aanka dowladdu ka qaadatay kii hore oo ahaa ayidaadda Masar iyo Jaamacadda Carabta aad buu u wanaagsanaa, waana toosnaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Kan dambe oo Etoobiya yacni la yidhi waa dhexdhexaad baan ka noqonaynaa, waxaad mooddaa dana gaarahi inay ku jiraan. Danaha Soomaaliyeed dowladda Etoobiya deris baan nahay, wax hadda wanaaga oo aanu taariikh weyn leh oo no dhex marayna ma jiraan. Dagaallo iyo shidooyin badan waana soo dhex mareen ilaa boqortooyadoodii ilaa wakhtigaan hadda la joogo, dagaallo badan baana soo dhex maray. Dowladahan dambena ayagoo nin waliba ku danaysanayo oo tiisa ku raadsanayo ayuu saaxiib la noqday. Laakiin shacabka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo danaha Etoobiya wax dana oo ugu jira saaxiibtinimadooda ma jirto, maxaa yeelay cadaawad soo jireena ayaa naga dhaxaysa.
Arrinta Masar iyo Etoobiya, Masar iyo Etoobiya annaga nooma sinna. Sababtu waxaa weeye, Masar waxaa nagala dhaxayda marka koowaad islaamnimo, marka labaad waxaa nagala dhaxayda carabnimo, marka saddexaad waxaa nagala dhaxayda waxa la yidhaahdo afrikaannimo. Wax colaada oo noo dhexeeyaana ma jiraan. Mithaal, anigu waxaan galay dagaalkii 77 markii Etoobiya Ruushka iyo Kuuba isugu keen tagtay, Masar iyo dowladaha Carbeed oo xataa Sacuudigu ka mid yaha noo hiilisay. Qofkana maalinta uu hiilka u baahan yahay ayuu hiil u baahan yahay. Shacabka Masar oo laga goosanayo biyo ay cabaan ama wax ku beertaan in laga xirto la rabo, inaan u hiilin weynaa waa wax dowladda Soomaaliya aan ku fiicnayn. Waxaa kaloo hadhay dowladda Etoobiya, annaga colaad soo jireenha nagala dhexaysay, mana annaan heshiin. Dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya weli ma heshiin. Sababtu waxaa weeye, waxaa heshiiya laba dad oo isla awood eg oo isla dowladda. In ciidamadii Etoobiya marna dalkayga dhinacay rabaan u galaan, aanana ka hadli karin, ciidamadii Etoobiya ay dhinac walba u galaan, haddana la yidhaha Etoobiya annagu walaalaana heshiisaan nahay. Etoobiya markay noo oggolaato cunaqabataynta hubka in nalala qaado, dowlad la siman aan noqonno, dagaalka Etoobiya annaga noo baxaya inuu istaago waa loo baahan yahay. Laakiin in ayadoo naga awood badanoo hadda noo hanjabaysa Etoobiya heshiis lama noqon karno. Heshiiskaasna waa heshiis shakhsiyaad siyaasadeeda, heshiis saxa maahan. Etoobiya annaga wax noo dhexeeya haddeerna waa awood sheegasho waxa loogu khasbay dowladda Soomaaliya inay Etoobiya taageerto ama ay dhexdhexaad ka noqoto.
Shirkii Jaamacadda Carab ay ku dhawaaqeen inay la safan yihiin Masar. Maantana waxay ku dhawaaqeen ka laabtaa la yidhi. Ra-iisul wasaaraha markii looga yeeray meesha la yidhaahdo Etoobiya baa loo soo hanjabo, la yidhi haddaad ka laaban waxa kuu dhaca ogow. Marka waxaa kalsooni la'aan baa ka muuqata dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waxay la jirtaa dowladda Masar iyo dowladaha Carbeed iyo dadka Islaamka ah baan la jira. Annaga Etoobiya weligay Etoobiya anagu walaal ma ahin, waxaa nagaba suma kaaga gelin, colaad soo jiraan naga dhaxaysa, derisnimo keliya naga dhaxaysa. Deriskaas haddaan isku dhex dhowrana waa meesheeda. Haddana waxaad muuqataba dalalkii dhammaan intaan ka soo marnay in Etoobiya ay noo noqotay hooyadii ayadana dhashay. Dowladihii aan intaasoo soo jireenka heshiiska caalamiga oo soo jireenka aan lahayn oo Carbeedna aan goynayno.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in laba go'aan oo kala duwan ay qaadatay. Go'aankii hore ee shirka Jaamacadda Carabta ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku taageertay dowladda waddanka Masar, balse safarkii Ra'iisul Wasaare Khayre uu ku tegey dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soo baxay go'aan labaad dowladda Soomaaliya ka ay ku qaadatay mid dhexdhexaadnimo ah. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.